Ma aragtaa? Waa la dilo waaya, ma aragtaa?
Labada nin ee aad u jeedaan ay ku hareereysan yihiin ciidanka Kenyaanka waa Soomaali, qayb ka ah sideed raga oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah oo waddanka Kenya xaalad caafimaad loo geeyey, balse hadda si xun oo ihaano ah loola dhaqmaayo, iyaga oo dareen hadlaaya, mid ka midana uu codkiisa weliba ku ciilbaxaayo.
Gacantaydu waa quruntay. Islaamnimo hadday jidhiyo walaaltinimo, dadkii meeshaan ay keenay ayaga qaadeen.
Oo ah ninka aa inta ka aragtaan ayaan idiin soo dayn doonaa. Hase yeeshee haddii wax yar sharaxaada aan saarno muuqaalka kooban aad aragtay, raggaas aad aragtay dhaawacyo ayay qabaan. Waxay u dhaawacmeen difaaca dadka Soomaaliyeed, waxay joogeen jiidda hore ee dagaalka. Dhaawacyadooda qaybta hoose iyo qaybta sareba waa ay ka qabaan. Qaaraa isha firir uga jira, qaaraa bowdada ay go-an tahay, kuwaa dhabarka firir ka fadhiya. 3 bil oo xiriiran halkaas ay ku jiraan. Waxayna sheegeen meesha isbitaal loogu sheegay in xabsi waxba uusan dhaamin, xadgudubna lagu sameynayo. Marka dadka mudan in fariintan aan gaarsiino ayay naga codsadeen, maadaama iyagu ciidan yihiin, awoodinna in fariintooda ay meel dheer gaarsiistaan. Sida aawadeed aniga mas-uuliyaddii aan soo qaaday, idinka shacabkaa idin horkeen, idinkaa gaarsiin kara dadka ay khusayso. Aan gudagalno. Sideedan rag ee labada aad aragteen iyo ninkan hadda halkan ka muuqdaba uu ka mid yahay, waxay isugu jiraan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin qaybihiisa kale ah Gorgor, Danab iyo Xasilinta. Waa qaar jiidda hore dagaalka, ma aha kuwa magaalada dhex marmaraya, jiidda hore dagaalka kuwii joogay u badan yihiin. Intooda badan waxay kusoo dhaawacmeen gobollada dalka oo uu ka socday dagaalkii xureynta ee looga qabsaday meelo badan kooxda Shabaab. Dhaawacyadoodii markii Muqdisho la keenay wax waa looga qaban waayey sida caadada ah. Waxaa talo lagu qaatay dowladda Soomaaliya oo xiriir la sameysay Kenya in loo qaado waddanka Kenya. Aadan Barre Ducaale iyo tiimkaasaana ka shaqeeyey sida iyagu sheegeen, waxaana la geeyey Kenya, halkaas oo hadda ay ku jiraan meel iyagu ay ku tilmaamayeen inuusan isbitaal ahayn, oo waxay sheegeen 24 saac in dhibaatooyin loo geysto, ihaanaduna u weyn tahay, islamarkaana aanan loo ogolayn 2 daqiiqo oo xiriir ah sariirta ay jiifaan inay kasoo kacaan oo ay meesha soo socdaan, iyaga oo sheegay sida in tuugo ay yihiin oo kale loola dhaqmaayo. Waana tan keentay in markan ay gacan ciilka uu biday ay wada dhex marto gacan qaad iyaga iyo ciidanka.
Ma aragtaa? Waa la dilo waaya, ma aragtaa?
Kale ee Kenyaanka ah. Waxay sheegeen maalintii oo dhan shan rag oo hubaysan inay gaar ka hayaan, bukaan lasii ilaalinayo inay yihiin ayay sheegeen, waxna loo qabanin xagga caafimaadkoodii. Dhaawacii 3 bilood ka hor soo gaaray halkan loo keenay ayay sheegeen inay weli qabaan, iyagoo calaacalayaan ay codsanayaan in dowladda Soomaaliyeed ay dib ugu celiso magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in daryeel xitaa caafimaad day ku heli waayaan, dadnimo iyo kawarqab iyo baanasho dadkooda Soomaaliyeed inay ka helayaan. Mid ka mid ahaa si kooban u hadlaaya, murugaana haysa dadkan, gurmaday u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya hayaa laga rabaa inay dadkan meesha kasoo saarto. Waa kan asagoona la hadlaya.
In Ilaahay ku xiran maahan. Walaalayaalow, waa nala gatay. Safaaradda Kenya naga gadatay. Noon Bare Ducaale, Bare Ducaale iyo Kenyaati baa na gatay. Wax aan hayno male, wax naloo qabta male. Waa jabanahay, layma kabin, gacantaydu waa quruntay. Islaamnimo hadday jidhiyo walaaltinimo, dadkii meeshaan ay keenay ayaga qaadeen. Bare Ducaale kowkayaa uu gatay. Bare Ducaale waa u gadanahay, wallaahi bilaah, wuxuu ii qabta lama arko. Ninkaasaanahay dagaal ku soo jabay, badda Soomaaliya ugu jiray, qawaarij la dirirahayay, waa waxba loo qaban, meesha ku beleysta ku jaban, gacanteedina ku quruntay, gacanteeda hadda in la gooyo maraysaa.
Ma aragtaa? Waa la dilo waaya, ma aragtaa?
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Ogeysiis, ogeysiis. Waxaa imaanaya isbitaalka takhasusigaha ee Muqdisho taariikhdu markay ay tahay 15-ka bisha Janwari 2024 dhakhaatiir Hindi ah, waxaana ka mid ah dhakhaatiirta imaanaysa Doctor Sifaram oo ah dhakhtar ku takhasusay qallimada guud iyo qallimada burooyinka kansarka. Sidoo kale waxaa imanaya Doctor Arul Barkaash oo ku takhasusay daaweynta gaaska, dheefshiidka iyo kaamarooyinka caloosha. Soo booqo isbitaalka, waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq, miisaanka dhuxusha. Ama wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.